Magaalada Dooxa waxaa lagu bixiyey abaalmarinta FIFA The Best. Horta FIFA The Best iyo FIFA Ballon d'Or way kala duwan yihiin. FIFA Ballon d'Or ma aha abaalmarinta, inaad isku qaladaan ma aha. Ballon d'Or bisaa la dhahaa ama Ballon d'Or. FIFA Ballon d'Or ma aha abaalmarinta. FIFA ma bixiso, waxaa bixiya UEFA iyo sidoo kale France Football Magazine. FIFA iyo Ballon d'Or way kala furteen. FIFA waxay samaysatay abaalmarin gaar ah oo lagu magacaabo FIFA The Best, oo taasna waxaa codeeya wariyaasha, tanna waxaa codeeya kabitaanada, macalimiinta xulalka iyo sidoo kale journalistayaasha iyo analystiyaasha. Marka Vinicius Junior ayaana ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican, waxaana ciyaaryahankan Player of the Year midna waxaa lagu qiimeeyaa sanad oo calendar ayaa lagu qiimeeyaa, sanad to sanad ama January ilaa iyo December lagu qiimeeyaa. Abaalmarinta kale ee taasna waxaa lagu qiimeeyaa Ballon d'Or, aan yiraahde calendar ama season, aan yiraahde Agosto ilaa iyo seasonkaas horyaalka inta uu qabsoomayay waxyaabaha lagu bandhiga fiicnaa. Carlo Ancelotti ayaa loo magacaabay macalinka sanadka ee Coach of the Year ee abaalmarinta Ballon, aan yiraahde Ballon d'Or, afkayga kasii baxaysay, muxuu ahaa, The Best ayaa loo magacaabay. Marka aad iyo aad waxaad moodaa Carlo Ancelotti shaqo fiican inuu qabto abaalmarintan. Sidoo kale abaalmarinada kale ee la dhiibay waxaa ka mid a Emiliano Martinez, wuxuu ku guuleystay FIFA The Best Goalkeeper 2024. Abaalmarinta maba dhamaatay miya? Ninkan waa iska wataaba. Puskas Award waxaa ku guuleystay Goal of the Season Alejandro Garnacho, goolkii uu ka dhaliyay labaaleyda ahaa kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa ku guuleystay abaalmarinta shaxda usbuuca, shaxda sanadka ee soo saareen. Marka sida ayuu ahaa. Inta ugu badanna waxaad moodaa in ay muhiimad weyn siiyeen.